Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana lagu xira barnaamijkaas. Aroornimada saaka ku waxaa ka mid ah mucjisooyin la yaab leh oo lagu arkay ninkii ahaa Shamuuri. Shamuuri 24 saac ayaan kasoo gudubnay baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladaha Soomaalida ay ku kulanto, aad baa looga hadlahay. Jamhuuri markii laga soo tago hadalkiisii wanaagsanaa iyo markhaatidii wanaagsanaa uu ahaa, wuxuu maanta inoo wadaa in micnaha waqtigii salaada markii la gaaro uu dhaho hala soo tukado Soomaali Maxamedey ayuu maanta inoo keenay. Bal hal mar muuqaalkan ila daawada.
Asalaamu calaykum. Salaada la gaaray, waa soo tukanayna, waa soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaaha. Nin walba cishahaas ka soo bixiyo.
Good. Mala gaarin horta? May, aniga micnaha weli lama gaarin. Haddaan soo tukaday, subaxnimaan joognaa, laakiin waxaa balan ah waqti markii salaada la gaaro inaan masaajidka iska xaadiriyo. Aad iyo aad waa wax wanaagsan oo islamarkaana loo baahan yahay. TikToka ninkii ka maqnaa, war ninkii Soomaali loogu talagalay inuu cibaadada faro waa kana. Waxyaalaha hoosgelisay in dee speed saaid ugu socdo la barto, loo caawiyo, TikTok uu furtay accounts loo kala kiciyo, waxaa ka mid ah within like 2 days inuu ku gaaro half million. Waxaa ka mid ah waa tan ninkuu Ilaahay jecel yahay uu Ilaahay meel u wado, wax hor istaagaya Ilaah uma jirto. Wiilkii marka waxaan rabnaa Ramadaankuuna gaarin in halka meel lagu shubo bisaaf wuu qalmaa in la geeya ayaa rabnaa. Annagana xitaa haddaana fiirsanina walaalkeena qaada naga hormariya, annagana xoogaa chicken hersiiya aadaa mahadsantinta iskaftan walaalkii. Marka Jamhuuri kiiska dhegeysiga maxkamadda ee Cabdiraxmaan Cabdicasiis maalinta ayadeed hadallo micnaha qurux badan, si daacadnimo ah ayuu u hadlay, si wanaagsanna u garnaqsaday. Meesha dadkii joogeen ee labada dhinac ka socdeen, dhan kaleeto wiilka dad ka socdeen iyo sidoo kale gabadh dhan ka socdeen, wuxuu ahaa ninkii ugu hadal quruxsanaa. Micnaha hadalkiisa hadal cad ayuu ahaa. Waxyaalaha marka uu kusoo caanbaxaa ka mid ah, maasha Allah, alxamdulilah. Mar kastana waxaa lagaa doonayaa inay isticmaasho mahadcelinta Ilaahi subxana wataala u mahadcelinayso. Addoon kastoo micnaha waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha u laabto, ha ogaado, hana u mahadceliyo wax qurux badan. Dadku markaa haddii aad doonayso inaad noqoto Shamuuri oo kaleeto, waxaa lagaaga baahan yahay marka muxuu yahay? Waxaa laga baahan yahay dadka inay ku sinaadaan, inaad noqoto addoon Alle ka cabsi badan. Inta bal fiiri hadda ninkan TikToka wuxuu imaaday 2 days ka hor buu imaaday. Maanta micnaha levelkaas ayuu taagan yahay. Soomaali dhammaan baa micnaha maanta hadal haysaa, adduunka dhan baa maanta laga hayaa. Maanta waa ninkii Soomaalida markii la yidhahdo ugu saameynta badan ayuu ka mid yahay waqti xaadir maanta aan joogno. Tusaale, waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka sagaal ka siiyey, marwo Soomaaliyeed, inay tan laga yaabo inay intay TikTok soo gasho cawrada ay soo bandhigto heer ilaa ee qoyskii micnaha uu ka burburi la gaarto, in micnaha gabadha wiilkii guursan lahaa ee xiriir kala dhexeeyey sanadaad in ka badan inuu micnaha uu dhaw kuma rabin. Taa maxaa ka hoos garaysay? Waxay isla bisa caradis, micnaha caradis, caan noqo, caan noqo, caan noqo. Waxaa arkaysaa gabar baa muuqaal soo duwaysaa ayadoo micnaha soorijinaysa gadinayso, su'aal aan wadinin, dirac aan wadinin, intee u socotaa? Micnaha waxay maxay tahay? Inay caan noqoto bise, in la barto bise. Dadku maanta social media joogaan ee Soomaalida kuwa uga caansan, nin kasta wuxuu kusoo caanbaxay waa la garan, ninkii wanaag kusoo caanbaxay iyo ninka xumaan kusoo caanbaxay, inkastoo dadka badankood ay xumaan kusoo caanbaxeen. Laakiin wiilkan aabbahan Soomaaliyeed naxariista badan wuxuu leeyahay salaada aada, micnaha soo cibaadaysta, soo tukada, yuu caan ku noqday. Waana waxyaalaha maanta levelka aragti maanta taagan yahay inuu gaaro siyaasi, inuu ka hadlo micnaha dadka Soomaaliya inay ka hadlaan kulligood meel kastoo ay joogaan ayuu maanta ninkaas marayaa. Waxaa la doonayaa marka war caannimada meeshaasay taalaa, easygaas iska taalaa, micnaha meeshaas sidaa fudud baa loo soo caan loo noqon karaa. Wadada ninkaa u raacay bisraac. Waxaa arkayay wiilkii maantahaas maxkamadda ku jooga dhiiday ee ninkan oo kaleeto, micnahaasna dee markhaatiga labaad ka mid ahaa ee hadlaacsanaa in asana TikTok u furtay, uu leeyahay madaxa ii bixiya.
Micnaha ma garana wax laga ma, laakiin waa la kala wanaagsan yahay, hadalka micnaha hadalka lagu kala wanaagsan yahay, fahmaysaa? Waxaa la rabaa marka waan doonaynaa dumarkeena Soomaaliyeed ay isticmaalaan aalad TikTok. Waxaan leeyahay sharafay dhima tahay, sharaf meesha nima taalo. Kuwa wanaagsanna way jira, laakiin kuwa xuna ka hadlaya. Micnaha maan kuleeyahay sharaf meesha ma taalo, aan kuleeyahay waan ognahay TikTok waxa yaala ognahay inaa micnaha gabadha walaasheena oo micnaha maanta baan dhihi kara saameyn bay leedahay, caan bay tahay, inaan muuqaalkeeda lacago ku bixino. Odayaal weyn oo da-dooda marka xag loo fiiriyo 50 sano ka weyn yaa waxaa arkaysaa inuu xumaan ka sheekeynaayo. Gabar baa muuqaal laga soo qarxini, live buu lu kari, qaabkay muuqaal laga duway maxay tahay tanuu ka hor imaansiin mucaaradsiin wuxuu dhihi wuu caani. Waxaasaan micnaha aan aragnay dad noocaas oo kalena ugu dhex jiraan. Waxaa qurux badan oo inta badan ku socda waxay weeyaan, war ninka raba inuu caan noqdo, weliba si fudud ku noqdo, caawitaan rabo, waxaan leeyahay war wax wanaagga sameeya. Maanta la taagan yahay dadka ugu saameynta badan, ugu daawasho badan, ugu micnaha qiimaha badan ee maanta shirka joogo, weliba aad TikTok joogo, waa dadka ninkaasoo kaleeta ah iyo kuwa samafalayaasha ah. Wiilasha Soomaaliyeed ee isxilqaameen ee siyaasiyiintan waxay garan waayeen garteen, uu ka mid yahay iyo Nikla Iile iyo Nuuridiin iyo kuwo fara badan dadka ay ka mid yihiin. Fiirihi micnaha dib fiirihi, micnaha muuqaaladii soo gudbiyaan dib u fiiriya ee gabdhaha Soomaaliyeed ku caawinayaan iyo dadka danyarta ay ku caawinayaan dib u fiiriya. Sababtu maxay tahay? Wax Ilaahay jecel yahay soo gudbiyaan, xumaan ma soo gudbiyaane, waxay soo gudbiyaan wax dadka Soomaaliya wax ka faa'iidi karaan. Adiga maanta bal muuqaal soo duub oo maalin kasta intaasoo muuqaal soo duub, laakiin muuqaaladaa soo duubayso ma yihiin kuwa micnaha bulshada Soomaaliya ka faa'iideeya? Ma yihiin? Micnaha maxaa kuu diiday? Bal wax soo duub, at least creative, qof oo creative ahow oo wax soo saara, muuqaal soo micnaha muuqaal soo saara ahow mise muuqaal duub ahow, wax kastuu ahaado, haddii micnaha baraha bulshada aa muuqaal ku baahiyso, muuqaalkaa baahinayso ma yahay wax bulshada Soomaaliya wax u qaban karo? Wax maanta aabbo Soomaaliyeed oo saboola waxba aan haysanin, ilmo dhalay oo maanta abaar meesha ka gaartay iyo gaajo miraha garasku cunayo, ma caawin kartaa adi? Micnaha muuqaalkaadi qofkaas kale ku caawin kartaa? Bal ka waran haddii aad isku mashquusho, ka waran inaad xubintaada tarag duubto, adigu qaan lagu soo qarxiyo? Si fiican fiirsan, meeqaa qof maanta micnaha sodogyaal eh ba ayagu qaan meelaha social media wareegayaan? Maxay tahay? Wax wanaag ka sheekeyni, qabiil buu ka sheekeynay, xumaan buu ka sheekeynay, ilaa heer aan gaar inaa isduugin, inaa heer gaar qof nool inuu isduugo si uu fiisu hela. Micnaha qofka magaciisa magac dhaway, laakiin waa garan kartaa meeshaas micnaha annagu wax naa gartay, caanimadana meeshaas naga gashay. Laakiin haddaa micnaha tahay qof wanaagsan, Ilaahay ku xiran haddaa tahay, caanimada la raadinayo meel fudud baa ka helaysaa. Hadda wiilkaas shaqadii micnaha uu ka shaqaysanayey, xilfadlaha u ahay, gaariga uu wadayey baa gaariga laga fiijiyey. Maxaa laga fiijiyey? Ninka gaariga marka xagga loo fiiriyo gar buu leeyahay oo ma rabo in gaarigiisa la dhibaatay, ma rabo. Meeshan kiiskan waa kiisa arkaysaan, odayaal 90 jir baa micnaha qeylinayaan ku hayaan ninkii dilka geystay baa cadaalad u raadinaya. Dadka saa dhahayaan, haddii wiilka miskiinka ah ee danyarta ah ilmaha korsanayo ee raba inay dilaan, gaarigiisana way burin karaan. Si asagoo gaarigiisa u naxaya markaa ayuu ninka shaqada uga celiyey. Inkastoo aysan ahayn wax qurux badan ilmaha uu adeerku u yahay inuusan ahayn inuu shaqadii aabbahood ka celiyo. Saaxiib yaal, muuqaalka u dheeraaday, asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.